Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Laamigaa kasoo leexanay, kiiloomitirkana eber eberaan ka dhignay. Meeshaan u soconno waxaan idiin wado caawa dhammaantiin waad ka heli doontaan insha Allah, laakiin waxaa qaadan doono qofka Ilaahay uu calaf uga dhigo. Xaqiiqdii fiidiyoyo badan oo dhulal badan oo jaanis ah, guryo dhisan oo jaanis ah oo aan hayay kanaa kasoo hormariyey. Waxaan uga soo hormariyey qofka iskale oo aadna lacag ugu baahan iyo lacagtiisu aada macquul u ah, aada u qancinayso qof walba oo qaato uuna ka faa-iidi doono. Waxaa joognaa waa Daarisalaam, laamiga Daarisalaam aan kasoo leexanay. Waxaan hadda u soconaa boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, laba jidlana ah. Dadka inta badan laba jidlayaashii weydiin jiray waa kana. Booskan waxaan idiin sharaxi doonaa meesha uu ku yaalo, qiimihii hore uu ahaan jiray, qiimaha macquulka ee hadda lagu heli karo iyo qiimaha rasmiga ah uu joogo. Sidoo kale waxaan idiin faahfaahin doonaa wax walboo xoga ee booskan ku saabsan. Adinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysataan, maadaama dhul laamigana aada uga fog uusan ahayn, lacagtiisuna ay aada macquul u tahay. Dhulku horta meeshaan hadda geedahan ku yaalaan ku yaalaa. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wadada baxsan way u dhowdahay. Dhulkan meel badan oo juqjuq ah oo wadooyinka aada uga fog ma ku yaalo. Wadada baxsan ee caadiga ah ee 10-ka mitira wuu u dhow yahay, aada ugama foga. Waana boos laba jidla ah, waana deegaanka afkiisa. Waa aragtaan deegaanka waa kana. Waxba hadeertaan zoom maanan dhihin. Markaan zoom dhaho waaba dareemeysaan, anigana waan idiin sheegayaa, laakiin sida caadiga ah markaa dhulka agtiisa taagan tahay saana u arkeysaa deegaanka. Deegaanka meeshaan ku yaala waa koronto iyo biyo iyo dhulal deegaan oo caadi loo degan yahay, masaajid iyo wax walbaa ku yaala. Deegaankan waxaa ka muhiimsan oo macnaha aada ugu farxaysaan, dhulkan wuxuu aada ugu dhow yahay guriga sambalka ah ee loo diyaariyay Daarusalaam B in laga aas-aaso. Haddaad dareemi kartaan, zooma soo dhahaya. Hadda daroonaan ku kiciyey si aada u aragtaan stateka Mumtaas State iyo guriga sambalka iyo waxoo dhan. Bal Daarusalaam xog rasmiya inaa ka heshaan. Daroonka marka lagu kiciyo dee dhulku waa sidaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u qurux badan yahay. Wadadan baxsanuu marka booska u dhow yahay. Wadadan baxsan meeshay ku eg tahayba wax yar hore looga soconaya. Magaaladii kaleetee Daarusalaam oo dhanna waa taa. Booskan xaqiiqatan qofka iska leh wuxuu iigu dhaartay inuu hadda ka hor 19,000 diiday, 18,000 diiday, waqtigaa uuna lacag u baahnayn, rajana uu ka qabay inuu asaga inta dhisto dego. Laakiin duruufaha adduunyada ma ku wareysanayaan, mana waqtigay kusoo galayaanna ma ogid. Maanta waxay dantu qasabtay lacagtii shalay lagu diidayay laba jibaarkeed lacag ka yar in macnaha in lacag lagu dhumiyo adi oo lacagtii lacag ka yar la gado, shalay lagu rabay wax ka yar in la gado. Dhulkana qaababka loo gato ama looga faa-iideysto waa in qof sidaasoo kaleeto lacag aada ugu baahan aa ka iibsatid, amaba dad dhaxal inta isku dhibeen mar lemaa kala baxna ayay ka taagan tahay aa ka iibsatid, ama inaa qof goofla ah oo xaalad duruuf adag ay ka iibsatid, markaasaa faa-iido ka qabi kartaa. Laakiin dhulka dhulaa beeca haddaa u gadatid, inta badan adigaa is cunaya. Halkaas waxaa uga jeedaan stateka Mumtaas State. Zooma soo dhahaa si waafiisa ugu aragtaan. Mumtaas State waa state 500 oo guri noqon doona, haddana dhowr boqol oo guri oo kamid ay dhisan tahay, deegaan ahaana loo diyaariyey. Gurigan soke ee kanjeelka madowle waa guriga sambalka ah ee Daarusalaam B in laga aas-aasa ahaan loo diyaariyay. Dhul guriga sambalka meeshuu ku yaala ilaa dhulkaana arkaysaan oo dhan dhul shirkadda ay leedahay waay. Waa dhul la rabo in isteedyo cajiib ah laga dhiso, in laga dhiso isteedyo Daarusalaamta hadda dhisan ee qarsadhaha, maadaama meeshaan ay hadda degmo noqotay ilaa xad way fidi doontaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar fikrado qaldan inay ka dhaadhacsan yihiin. Daarusalaam igama duwana degmooyinka kaleeto ee gobolka Banaadir, wax ay iiga duwantaha wax farqiga u dhexeeya mana, laakiin dalabaadkeedaa badan. Maadaama dalabaadkeeda ay badan yihiin, sidaasay muuqaaladu ugu badan yihiin. Taana inaan Idin fahansiiyo waa jeclaa. Dalabaadkeeda badan baa keenaya muuqaalada inay u bataan, maadaama qof walba oo is oranaya maanta lacagtan intee gelisaa, meesha keliyuhu niyeysanaya waxay tahay inuu Daarusalaam geliyo, laana dadaa aada uga faa'iiday, Allaha u barakeeyo. Laakiin dhulkiiyaan hadda taagannahay, guriga sambalkaana waa kaas. Haddii zoom lasoo dhaho, magaaladii oo dhan waa tanaa. Daarusalaam qeybteeda horey dhisneyd, qeybtaana waa qeybta dambe ee Mumtaaz Estate ee cusub ee hadda dhismaha lagu wado. Booskan marka wixii oo dhan wuu u dhow yahay, aada ugama foga. Dhulkan shirkadda ee guriga sambalka meeshaan idinka tusinayay ku yaala, haddii la dhisana dhulkan cid goyn karta qiimihiisa ma jiri doonto. Hadda waa kasoo tagnay. Booska lacagta lagu rabo waa 11,000. Lacagtii hore ee lagu diidayna 19,000 iyo 20,000 ay ahayd iyo 18,000. Hadda waxaa lagu iibanayana waa 11,000. Waa dareemi kartaan qofkan maanta gadaya inta qiimo uu khasaaro. Wuxuu inta isku khasaarinayaa xaaladda haysato inuu uga baxsado. Anigana waxaan anigoon maanta rabin inaan muuqaalkan soo hormariyo aan usoo hormariyey waxay tahay inay ka faa'iideystaan dadka igu xiran. Booska marka waa laba jidle, wuxuu ku yaalaa goofahaasaa taqaanaa naqshada balooga meeshuu ku dhammaanayo. Geeskaas xiga marka laba jidle inuu yahay naqshada way ku caddahay. Geeskaasuu xigaa, waana 20 15, waana laba jidle. Laamigan wuxuu jiraa 1 kilomitir iyo 400. Boosaska deegaanka markuu kusoo dhawaado oo magaaladu ay u timaado, inta badan ceeb ma keenaan. Markuu dhulku magaalada ku dhex yaalo oo xaafadaha uu ku dhex yaalo, booskan gees waayo uma qiimo beelo. Markuu laakiin goofaha dambe ee gadaalo uu ku yaalo, cilad iyo ceebay u tahay oo dadku ma jecla dhulalka jirjirka ah ama geesaha xiga. Ama dhulku markuu magaalada afkeeda yahay iyo deegaanka gudihiisa waa lagu qaataa, oo micnaha dhul banaan oo la dhahayo dhulkan jirjir ahaan ama gees ahaana looga tego magaalada ku yaalo. Mar hadda meesha dhismo ku imaado, deegaan ay imaado, waa kaasa. Booska marka deegaanka wuu u dhow yahay, geeskiisa ama dhinaca uu xigana waxaa ku cad inuu laba jidle yahay. Naqshadan kule qof walba oo markuu qofku dee iibsanayo naqshada uu iska arkaya, dukumentiga uu iska fiirinaa. Waxaa kaloo idiin dheer, cid walba oo Ilaahay uu calfo, booskan goof ahaan inuu nadiif yahay, dukumenti ahaan inuu nadiif yahay. Goofkana dee aad waxaa tusaale idinkugu filan badaroon aan ku kiciyey, waan duubay, maasha Allah, si nadiifayna shaqadiina noogu dhamaatay. 1 kilomitir iyo 400 oo dhulku laamiga u jiraa, waa kaasaa kilomitirkii. Haddana laamigaa taagannahay. Inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynayaa. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu.